إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini lahu minha وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeenii الترقيب، صحيح الترقيب والترهيب. Xalay taraag waxaan galay, macnaha safar baan galay, marka caawa magaalo cusub baan imi. Marka xalay raalli ka ahaada inaan idinka maqnaa, Ilahay idin barakeeyo. Weliba waqtigana dib buu iga yara dhacay, waayo waxaan tegey magaalo durugsan, caawana shaqo badan baan qabanay. Marka haddaan jaanis helay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabkeenii Saxiix Tarqiib watarhiib, kitaabkii saxiixa ahaa oo ku saabsanaa waxyaabaha shareecadu ina jeclaysiisay iyo waxyaabaha shareecadu ina necbaysiisay. Waxaynu kusoo jiray kitaab alxaj baynu kusoo jiray. Atarqiibu, jeclaysiin layna jeclaysiiyey fii ramyi aljimaar, dhagaxa tuuridda, dhagaxa xajka la tuuro xagguu ka soo jeedaa? Waayahay, xaggee buu ka soo jeedaa? Xadiiskaasaan ka hadlayna, macnaha dhagaxa la tuuraayo, xigmadda Rabbi xajka oo dhan marka la eego waa legasigii ama sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xajku waa mucjizo Ilaahay. Xajka Kacbada iyo beytka Ilaahay qiblada inoo ah, Ilaahay wuxuu abuuray yowma khalaqa samaawaati walard. Maalintii Ilaahay samaawaadka iyo arlada abuuray baa loogu talagalay inuu Kacbo noqdo. Laba beyd weeye. Beydka arlada Ilaahay loogu caabudo waa Kacbada. Kacbada waxaa ku beegan beyd samada ku yaala oo la dhahdo Beytulmacmuur, beydkii la camiray, oo isagana malaa'igtu ay u soo xajto. Maalin walba waxaa ku tukada 70,000 oo malag oo aan dib ugu soo noqon. Mundu Ilaahay uu abuuray beytka, arladan, dhulka iyo cirka, maalin walba 70,000 oo malag ayaa jamaaca ku tukada, Ilahay ku caabuda, oona ku soo noqon, waa maalin kasta. Beytka dhulkana waa beytka sanad walba 6 milyan oo qof ay u xajaan. Sanadkan buu ugu yaraa oo in yaroo kooban, maadaama xanuun uu adduunka ka dhacay. Inta taariikhda la garanayo waxa la waa xajkii ugu yaraa inta taariikhda la garanayo, cudurdaarkaa yimid daraaddeed. Marka xajkaasna yaa nooleeyey? Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Markii Haajara oo addoon ahayd oo Ilaahay Saara, ninkii boqorkii Masaarida ee Fircoonka ahaa, markuu damcaynu Saara oo xaaskii Nebiyullaahi Ibraahim oo qurux badnayd oo 80 jir ku curatay oo ku dhali doonta Isxaaq, intaanay Isxaaq dhalin, markii ay dhalmadii ka joogsatay ee ay sunno goys noqotay, addoontii yaraydee uu boqorkii damcay inuu faraxurmeeyo Saara, Ilaahay uu ku celiyey keydkiisii, uu suuxay, haddana suuxay, haddana suuxay, ee uu yidhi addoontanna siiyo iga saara, waa shaydaamade. Ee Masar ay ka soo noqdeen Ibraahim iyo Saare, ay aragtay inaanay dhalaynin, bay Nebiyullaahi Ibraahim intay xoraysay addoonteedii Haajare la odhan jiray bay tiri: "Anigu haatan koley dhalmadii ka baxaye, iska guursa Ibraahimo oo intaas Ilahay wax kaa siiya." Kadibna way uureysatay, Nebiyullahi Ismaaciil bay u uureysatay. Mar allaan markay uurkii ku ogaatay waa dumar, ayay madax maaratay xanuunkii dumarka qaban jiray ay kala wareegtay. Waxay ku dhaaratay inay afar xubnood ka goyso Haajara. Dabeedna Nebiyullahi Ibraahim wuu ka kaxeeyey dhulkii ay deganaayeen ee Falastiin, Khaliil. Haajare wuxuu qabadsiiyey iyo ilmaheedii markay dhashay, intuu maxaan ku dhahdaa maaratay ka kaxeeyey Falastiin iyo Khaliil baa wuxuu geeyey Maka oo cidlo ah, oo goob cidlo ah, oo tog biyuhu maraana, oo meesha beytka laga dhisayana hareeraha biyuhu ka maraan. Halkaasuu keenay iyagoo sibraar yaroo ay ku jiraan ama harag, yani waa weel laga sameeya harag ay ku jiraan biyo yar iyo timir, ayuu Saara, ayuu waxaan leeyahay Haajare iyo wiilkeedii Ismaaciil kaga tegey. Markuu dhaqaajiyey Ibraahim bay ka daba carartay. Waxay tiri: "Xaggaad nooga tegeysaa?" Markay cabaar daba socotay ee uu la hadli waayey.
Sala allahu calayhi wasalam. Ayay tiri, ma Ilaahay baa ku amray inaad naga tagto? Qaala nacam buu yihi, Ilaahay baa amray inaan idinka tago. Idan laa yudayicunaa bay tiri, haddii Ilaahay ku amray Ilaahayna dayici maayo. Marka uu ishoodii ka libdhay ayuu Nabiyullahi Ibraahim duceeyey oo uu yidhi, rabbi innii askantu duriyatii biwaadin kayra dii sarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu salaa. Ilaahayow waxaan reerkaygii duriyadaydii, waa ilmihii koowaad u lahaa, ilmo kale ma leh. Ibraahim 100 sano ayuu ku dhow yihi. Duriyaddeydii ilaah waxaan keenay beytkaaga xurmada leh, guri aan saxaro ah oo wax la cuniyo wax la abatoona lahayn. Ilaahayow, Ilaahay waa bari, rabbanaa liyuqiimu salaa, Ilaahayow si duriyadaydu ay kuu caabudo oo salaada u oogaan. Soomaad arag, Ilaahay addoomaha muuminiinta wuxuu u abuuray inay Ilaahay caabudaan bes. Maaha inaynu gaalo raacno, maaha inaynu maarata yani arsaaqda iyo kownkan inaynu camiro, waa inaynu uga jeednaa tacmiir, yacnihii Ilaahay uu maaratay kor inoogu qaado, oo xoolaha aynu samayno ku caabudno Alleh, oo sadaqo ku bixinno, oo xumaanta ku reebno, oo wanaagga ku amaro. Marka wuxuu yidhi, Rabbiyow si duriyadaydaasi ay salaada u ogaan oo ku caabudaan, Ilaahow quluubta adduunka oo dhan fajcal afidata naasi tahwi ilayh, kownka dadka jooga oo dhan Rabbiyow kacbadan isugu keen, warsuqhu min athamaraat, waxa adduunka ugu macaaniye midhaha adduunkana meeshaas saxaraa Rabbiyow isugu keen. Ilahay ducadii Nabiyullahi Ibraahim buu aqbalay. Waxaa laga dhigay meeshaa 60 milyan sanad walba xajayso, barwaaqaa Ilaahay dhigay, shidaal buu Alla ka soo saaray, wax kasta oo adduunka yaalla Maka iyo Madiina lagu iibiyaa, wax kasta. Allahu akbar. Marka cibaado kastoo la sameeyo, yacnihii dawaafka Kacbada hadday tahay, Zamsamka oo markii uu Ibraahim ka tegey Malaku Jibriil uu intuu baalka ku dhuftay ama cidhibtiisa ku dhuftay biyi Ilaahay uga soo boodsiiyey, markii Ismaaciil iyo Haajare ay gaajoodeen ay haraadeen ee ay damceen markaa ay u baqdeen naftooda inay dhintaan, hadday tahay Safa iyo Marwa oo meeshii labadii buureed ee Umu Ismaaciil markay baqatay ilmaheedii inuu dhinto ay 7da jeer carartay si ay bal khalqi u fiiriso, hadday tahay dhagaxa la tuuraayo Carafa, waxaasoo dhami waa sunnadii iyo socodkii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoyskaa barakaysan oo Ilaahay cibaado u rogay oo Alle loogu dhowaado. Haddaba caawa jamaraadkii baynu ka warramanaa. Atarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fi ramyi maarata fi ramyi jimaar, dhagaxa in la tuuro xaguu ka yimi? Waa kana. Qaala xaafid Almundir weeye, taqadama fi lbaabi qabla xadiiskan, yani baabkii ka horreeyey waxaa ku soo hormaray fi xadiisi Ibni Cumar, xadiiskii Cabdillahi ibni Cumar ee saxiix ahaa. Waidaa ramaa markuu tuuro nebigu aljimaara, waidaa rama aljimaara laa yadri garan maayo, laa yadri garan maayo axadun qof maa lahu, waxa ajar uu Ilaahay u qorayo marka dhagaxa la tuuro qofku ma oga maa lahu wuxuu u sugnaaday, xataa iyo yuwafaahu ilaa Ilaahay uu oofiyo yowma alqiyaama. Macnaha ajarka dhagaxa la tuuraya qofka muslimkaa Ilaahay u qoraya xaajiga ah wuxuunbuu ogaanayaa markuu Alla la kulmo weynidiisa. Waa sidii soontoo kale, Ilaahay soonta wuu qariyey ajarka lagu siinayo. Nebigu wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yihi camal kasta ina aadan isagaa iska leh, camal kastuu sameeyana salaad iyo khayr kale uu sameeyo, ajar kasta waxaa laga siinaya 10 laban laab, ila siyaam, soonta mooyaane. Fa sawmu lii, soonta anaa iskale buu Rabbi yidhi, wa ana ajziu bihi, anigaana ka abaalinaya. Ma oga waxa loo qariyey. Waa saasoo kale jimaarku. Lafdu Ibnu Xibaan baa iskale, wa lafdu Lbazaar, lafdiga Bazaarna wuxuu ahaa wa amaa ramyuka aljimaar, tuuridda dhagaxa aad tuurto markaad xajayso, falaka bikulli xasaatin, dhagax kasta quruurux kastoo tuurto, ramayta aad tuurto haa quruuruxa, waxaad ku helaysaa takfiiru kabiiratin, Ilaahay dembi kabiira buu kaaga dhaafaya. Takfiiru kabiira, kabiiradaasoo min almuubiqaat, kuwa muslimiinta halaaga ah buu Ilaahay kaaga dhaafaya. Allahu akbar. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma rafacahu, xadiiskan Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu u tiiriyey inuu marfuuc yahay ila nebiyi, nebigu inuu yidhi sal l slam. Qaala wuxuu ihi, lamaa ataa Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim markuu yimi, khaliilullaahi, Ilaahay kii uu doortay ee la saaxiibay waa Ibraahiimi, almanaasika, Manaasigtii markuu yimi oo maalinta 10aad marka Carafa 9ka laga soo rogmado, habeenka Carafa ka dambeeya 10kana la seexdo Musdalifa, subaxii Musdalifa marka laga soo dhaqaaqo, manaasigta ugu badan ayaa la gutaa maalinta 10aad. Oo manaasigtaasi waa maxay? Timaha la xiirtaa, xoolaha la gowracaa, Allahu mustacaan, dhagaxaa lasoo tuuraa, maalintaa dawaafulifaadaa lasoo sameeyaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi markii Ibraahim uu yimi manaasigta uu maalintaa 10aad gudanayo, dhagax tuurkuu ka mid ahaa, carada waxa uu isu soo bandhigay lahu Ibraahim ashaydaanu, shaydaankii, cinda aljamara, jamarada koowaad markuu dhagaxii tuurayey, waa jamratulcaqaba, waa ta ugu horeysa, maalinta ugu horeysa la tuuro 10ka. Saddexda maalmood ayaam tashriiqana saddexdaba waa la tuuraa, jamratulcaqaba iyo ta dhexe iyo ta weyn, jamratulkubra. Marka markuu jamratulcaqaba markuu tuuray baa faramaa wuu ganay, faramaahu wuu ku ganay shaydaanka Nabiyullaahi Ibraahim bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu ku ganay. Ambiyadu way arkaan shayaadiinta, Ilahay wuu tusaa, malaa'igta iyo maxaan ku dhahdaa iyo shaydaanka labadaba Ilahay ambiyada wuu tusaa. Ila maaratay waa waxaa loo soo diray ridwaan maaratay sala allahu calayhi wala alihi wasalam inay inaga badbaadiyaan shaydaanka, malaa'igta iyo khayrkana inayna jeclaysiiyaan. Marka shaydaankii baa wuxuu ku tuuray Ibraahim 7 dhagax buu ku tuuray, bisabci xasayaatin xataa yasaakha fi lard, ilaa uu qayliyey. Waayo carabka ambiyada iyo gacanta ambiyadaba maarata shaydaanka Ilaahay waxay ku tuurayaan ama ku ganayaan wuxuu kaga dhigay nuclear, wuu cabaaday shaydaankii. Uma carada lahu cinda jamrati thaaniya, jamrada labaad waa ta dhexee markuu tuuray, haddana markuu tegey Nabiyullahi Ibraahim baa shaydaankii haddana ka hor yimi oo faramaahu Ibraahim wuxuu ku tuuray bisabci xasayaatin, 7 qurux buu ku tuuray, xataa yasaakha, ilaa haddana uu qayliyey fi lard, qaylo maarata uu shaydaanka qayliyey. Uma carada lahu cinda jamrati thalitha, jamradii saddexaad buu haddana Ibraahim shaydaankii ka hor yimi, faramaahu wuxuu ku ganay bisabci xasayaatin, 10 dhagax buu ku ganay oo ku yaryaraaya, xataa saakha fi lard, ilaa arladii maaratay ilaa uu qayliyey qayladiisii, yani isu baxday shaydaanka. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi ashaydaanu shaydaankiibaa haddaa muslimiinta tihiin markaa xajaysaan tarjumuuna ganaysaan, shaydaankiibaa ganaysaan. Wa millata abiikum Ibraahim, diintii aabbihiin Nebiyullaahi Ibraahiimna hee tatabicuuna baa raacaysaan. Leanna xajka oo la tagaa waa diintii Nebiyullaahi Ibraahim iyo towxiidkii oo la raaco, Nebiyullaahi Maxamedna nooleeyey, diinteennana Ilaahay rukni min arkaani islaam uu ka dhigay weeye. Allahu mustacaan. Rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixihi walxaakim walafdu lah. Waqaala wuxu uhi saxiixun calaa shardihima. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigaa hore waxaa laga wariyey, Allahu mustacaan, wa Cabdillahi bni Cabaase qaala qaala rasuulku inuu yidhi idaa ramayta aljimaara, markaad dhagaxa tuurto xajka, kaana laka nuuran, dhagax tuurkaasi wuxuu kuu noqonayaa nuur yowma alqiyama, maalinta qiyama marka la gaadho. Atarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fii xalqi ra'si bimina, maalinta 10aad Mina in la xiirto, waa la gaabin karaa timaa ragga waana la xiiri karaa. Keebaa ajar badan xiiritaanka? Gabdhaha iyagu inay xiiraan looma ogola. Gabdhuhu waa inay xubin yar timahooda inta oo tidaca intay saa isugu qabtaan waa inay maqaska gam ka siiyaan, laakiin timaha maarata xaquuqaan waa xaaraan. Raggana waxaa u fiican xiiritaanka, hadday gaabiyaanna ajar way helayaan, laakiin 3 ajar ayaa qofka xiiraa leeyahay, halka maarata ninka gaabiyaan hal ajar uu yeelanayo. Sidaas maarata mashhuurka nabiga ka mashhuurka sal slam. Wacan Abi radi allahu canhu qaala ana rasuulka sala allah alay slam qaala wuxuu ihi allaahuma ilaahay ow iqfir u dambi dhaaf lilmuxalliqiina kuwa xiirta maalinta 10aad. Qaala wuxuu ya rasuulallah walmuqasiriina, rabbi ow kuwa gaabiyana u ducee. Qaala wuxuu ihi allahuma akfir lilmuxalliqiina, ilaahu kuwa xiirta maarata u dambi dhaaf. Qaala wuxuu ya rasuulallah mar labaad walilmuqasiriina, kuwa gaabiyana ilaahu maarata u dambi dhaaf dhe. Qaala nebigu wuxuu ihi allahuma akfir lilmuxalliqiina, mar saddexaad ilaahu kuwa xiirta u dambi dhaaf. Qaala wuxuu ya rasuulallah walilmuqasiriina, kuwa gaabiyana maarata ilaahu u dambi dhaaf dhe. Qaala nebigu mar saddexaadkii mar afraadkii muxuu ihi walilmuqasiriina, kuwa gaabiyana ilaahu u dambi dhaaf. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim wakayruhuma. Wa can Ummi Xuseyn, Ummu Xuseyn saxaabiyadaasi samicat annabiya, nebiga waxay ka maqashay fii xajati alwidaac, xajkii nebigu ina sii sagootiyey ee uu dhiman doono dhowr iyo 80 cisho kadib baa nebigu wuxuu maaragtay waxay ka maqashay isagoo leh, nebigii ka maqashay isagoo dacaa u duceeyey lilmuxalliqiina, kuwa timaha xiiray isagoo u duceeyey halaatan 3 jeer, oo walilmuqasiriina kuwa timaha gaabiyana u duceeyey maratan waaxida, mar qura. Saxaabadii ridwan llahi calayhim. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Wa can Maalik ibni Rabiica radi allahu canhu, Maalik ibnu Rabiica Annahu samica, wuxuu ka maqlay rasuul Allahi, rasuulka ilahi sal slam, wahuwa yaquulu, rasuulkoo leh: "Allahuma kfir lilmuxalliqiina", Ilaah u dembi dhaaf kuwa timaha xiirta. "Allahuma kfir lilmuxalliqiina." Qaala, wuxuu yihi: yaquulu rajulu min alqowmi, nin dadkii saxaabada ka mid a ridwan llahi calayhim baa wuxuu yihi: "Walilmuqasiriina." Waayahay, Xaliimo Mursal waxay tihi: ragga ka tegaya xaaskooda oo daliishanaya Haajara tegiddii Nebi Ibraahim ka tegey, bal ka warran, sheekh. Waxay ku xidhantahay, Xaliimaay, Allahu mustacaan, tegidda laga tegayo gabadha haddii dacwo looga tegayo, isla markaana gabadhii masaariifteedii la siinayo, isla markaana waktigii gabadhu ninkeeda ay u baahnayd loo soo noqonayo, ama 4 bilood, 6 bilood, hadday adkeysan karto sanad. Dumarku isku maarata isku adkeysi maaha. Weliba markay yaryar yihiin shahwadoodu way ka badan tahay markay waaweynaadaan. Gabadhu markay dhalmada ka baxdo ee hormoonadoodii hoos u dhacaan, waa laga yaabaa in maaratay ay in badan adkeysan karto, laakiin dumarku markay yaryar yihiin hormoonkoodu maaratay aada buu sarreeyaa. Marka ninku hadduu ama dacwo ama iyada arsaaqdeedii uu u dhoofo oo reerkiina aanu ka maarmaynin, isla waktigii loogu talagalay ee u adkeysan karaysay uu soo laabto, wax dhibaataa ma leh, wax dhibaataa ma leh. Gabadha waxay xaq u leedahay haddii ay heli karaysa badiil kale, ninkeedu hadduu ka tago tiraa "War hayga tegin, haddii kale warqadayda sii", xaq bay u leedahay. Hadday ka baqayso inay fidnowdo, xaq bay u leedahay inay maarata tirahdo "Warqadayda sii, haddii kale ila joog." Inta badan dhaqankaasna dee bulshadeennii baa burburtay, oo bulshada Soomaaliyeed maanta bulshadii deganayd ee muslimka ahayd loogama qiyaas qaadan karo. Laakiin bulshooyinka kale ma jiro reer gabadh iyo nin midba meel soconayo. Inagu maadaama burbur inagu dhacay oo halaaganay oo dowladnimadii iyo tacliintii iyo cidina caawisaa dowlad ma lihin, aabbaha iyo hooyada waa dhibaataysan yihiin. Gabadhii iyadoo nin leh bay doonaysaa inay dhoofto oo hooyadeedii iyo aabaheedii iyo hadduu doono ninkeediiba caawiso. Ninkii isagoo, maxaan ku dhahdaa, xaas leo xaaskii u baahan tahay baa laga yaabaa in xaaska laftiisii meeshuu kula nool yahay inaanu masaariifteedii ka daberi karin, oo marka ay ku kalifto caruurtan iyo xaaskan inuu u tacabiro oo ama Sacuudi u tago ama Yaman u tago ama Ingiriis u tago. Marka innaga dhaqankeenna maanta dhibka ina haystaa, problemkana haystaa, yacnihii waa problem aan bulshooyinka kala haysan. Calaa kulli xaal, ninku isagoon wax cudurdaara haysan, wax cudurdaradaan sheegay, matalan mid diineed ama dacwo isagoon haysan, tacabir uu iyadii usoo shaqaynayo ama ehelkeedii carruurteedi usoo shaqaysan isagoon haysan, inuu gabadhii ka tago ma banaana, xataa hadduu cudurdaar haysta lafteeda. Culimo waxaa jirta, nacam, culimada dacwada ah oo hadday doonaan 2 sano iyo wax ka mida baxaya ama sanad baxaya, gabadhii iyo reerkiina ay dayacan yihiin. Dacwada iyo xaaskiisa labadaba waa inuu kafaalo qaadaa. Qofku marka uu spiritually iimaankiisu uu cirkaa gaadho, iimaankaas cirkaa gaadhay waa in ay hagtaa shareecada iyo barashadeedu. Qofki isagoo iimaankiisa cirkaa gaadhay haddii aqoon daro ay hagayso oo aanu diintii awlawiyaadkii diinta aanu kala garanaynin, aanu garanaynin, oo isagoo le diintii baan kor yeelayaayo, dadkii baan soo islaaminayayo, dadkii baan dacwadii soo gelinaya, caruurtiisii iyo xaaskiisina ay mararka qaarkood yani loo dawarayo, shay habboon maaha. Lidaalika diintu tacliim bay u baahantay. Marka waxaa la doonayaa xaaskaagana inaad xaqeeda siiso, caruurtaada xaqeeda siiso, dacwada oo dacwadii Ilaahayna inaad xaq wada siiso. Rasuulku muxuu ihi? "Facdi sii kula dii xaqin xaqa", shay kastaba xaqiisa sii, shay kastaba xaqiisa sii. Marka kolba duruufta aad weydiinayso ayay ku xidhan tahay. Wallahu aclam wa axkam. Aan kitaabka inoo wado. Nebigu wuxuu ihi qaala uma qaala, wuxuu ihi, waxay tiri, waa xadiiskii Maalik maarata Ibnu Rabiica, rasuulkan ka maqlay isagoo leh: "Ilaahu dembi dhaaf muxalliqiinta, Ilaahu dembi dhaaf muxalliqiinta", kuwa xiirta laba jeer. Dabeedna qaala, wuxuu ihi: yaquulu rajul min alqowm, nin qoomkii ka mid ah wuxuu ihi: "Walilmuqasiriin", Ilaahu kuwa timaha gaabiyana dembi dhaaf dheh. Faqaala rasuulku wuxuu ihi: fi thaalitha aw fi raabica, tii saddexaad Ama markii afraad, waa markii afraad sida saxiixaye, ayaa wuxuu yihi walilmuqasiriin, kuwa gaabinaya timahan Ilaahu dembi dhaaf. Uma qaala wuxuu yihi wa ana yowmaidin, anigu maalintaa, xadiis saxaabiga xadiiska warinaya waa kuma? Waa Maalik ibnu Rabiica. Maalik ibnu Rabiica wuxuu yihi wa ana yowmaidin, maalinta anigu maxluuqu ra'si, kuwa timaha xiirtay ee xajaya ayaan ka mid ahaa. Famaa yasirunii buuri, ifarax gelin mayso bixalqi ra'si maaratay, famaa yasirunii, ifarax gelin mayso bixalqi ra'si xumru nicam, in la yidhaahdo timaha ha xiiran, timaha ha xiiran ee gaabi, geela cascasna ha lagu siiyo, ifarax gelin maysa buuri. Markaan ducadaa rasuulka maqlay, haddii geela cascas lay siiyo oo la yidhahdo timaha iska xiirina gaabso, yeeli maayo buuri. Leanna ducada nebigu waxay ku dhacday saddex jeer kuwa maaratay timaha xiirta. Rawaahu Axmed wadabarani fi lawsat biisnaad saxiix. Qaala xaafid wuxuu yihi wataqadama fi xadiisi ibni Cumar asaxiix ana nabiy sal slam qaala, nebigu wuxuu ku yihi lilansaari wa ama xalaaquka ra'sik. Markaad caafimaad marka la daraaseeyo aqoonta caafimaadka dadka, yani jaamacaadka dhakhaatiirta ka soo baxday, anatomiga maskaxda, physiologyga, timaheenu say u shaqeeyaan, jirhkeennu intee leeg buu baahan yahay in timaha la xiiro, intee leeg baa loo baahan yahay timaha in la dhaqo, waxa weeyaan waxaad ogaanaysaa inay mucjiso tahay. Sanadkii laba jeer ama saddex jeer iyo wixii lamida timahaaga inaad xiirto oo madaxaagu hawo badan helo oo iskiinkaaga iyo jirhkaagu iyo hawadu maaratay laysu baneeyo, waxa weyaan waa caafimaad weyn baa ku jira. Jirhkeena o dhan wuu wada daldaloolaa, madaxeenna wuu wada daldaloolaa, wuxuu leeyahay daldalool yaryar. Hawada iyo oksijiinta ayuu jirhkeennu ka qaataa, waxaanu ka soo saaraa carbon dioxide. Waxaa ka soo baxa, maxaan ku dhahdaa, dhidid fara badan. Qanjidhada dhididkee maskaxda oo dhan baa shaqeeya marka timaha laga xiiro. Wamaca daalika wakhtiyada inta kalena timaad u baahanta. Marka macnaha xataa timaha la xiirayo iyo timaha la daysanaya labaduba waa sunne, labaduba waa sunne. Timuhu iminka qofka haddii nabar lagu dhufto oo neerfiska timuhu ay baaba'aan oo qofkii uu dhukurmo oo uu qof yuula noqdo, mataqaanaa inta magta laga xukumayo waa 100 halaatimo. Jirka bini aadamka waa wax adduunka ugu qaalisan. Hadday naftu iska godo uu qofku markiiba dhinto, ilaa muuminku jannaduu aadaya, khayr baa loo rajeynaya, waa 100 halaadun, qofka la dhibi maayo. Haddiise qofku uu kala hor dhinto, timuhu waa 100 halaad, labada indhood waa 100 halaad, sanku waa 100 halaad, afku waa 100 halaad. Hadday maxaan ku dhahdaa xubinta taranka raggu waa 100 halaad, labada gacmood waa 100 halaad, labada lugood waa lugaha hoose waa 100 halaad. Hadda bal fiirso, yani jirhkeenna lama qiyaasi karo. Maskaxdu qofki isagoo nool hadday wax noqoto oo maskaxdii yani dareenkeedii dhinto waa 100 halaad. Iska daa maskaxdoo qura, haddii maskaxdu intay istaagto isagoo qofkii nool uu carabki istaago waa 100 halaad, hadalkii hadduu istaago waa 100 halaad, indhihii hadday lumaan waa 100 halaad, urtii hadday lunto waa 100 halaad, kaadidii hadday lunto waa 100 halaad, jimaacii hadduu lumo waa 100 halaad, gacmihii hadday fadhiistaan iyagoo kugu yaalla waa 100 halaad, lugihii hadday istaagaan waa 100 halaad, xubintii taranku hadday istaagto waa 100 halaad, jimaacii waa 100 halaad, socodkii waa 100 halaad. Everything qofka bini aadamka waa qaali, waa qaali weeye. Marka macnihii timaha in marna la xiiro marna la daayo waxa weye waa caafimaadka jirkeenna, waa caafimaadka timaha. Nebigu timaha wuu ammaanay. Xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi man kaana lahu shacrun, qofka timalahow hadda bal fiirso, macnihii timahaaga hagaajiyo, karaamee oo subag oo qurxi, jirhkaaga oo dhan Ilaahay baa leh. Inaad addoon qurux badan tahay, ina Allaaha jamiilun, Ilaahay waa ilaah qurux badan, yuxibu aljimaal. Allahu akbar. Yani Ilaahay wuxuu jecel yahay, ina Allaha maarata jamiilun, alla waa ilaah qurux badan, yuxibu aljimaal, quruxduu jecel yahay. Lidaalika qofka muuminka ah lama ogola inuu yahay qof fool xun, qof nadaafad daran, qof yani ilkihiisa iyo garhkaaga iyo timahaaga iyo afkaaga iyo noloshaada iyo dahaaradaada iyo weysadaada iyo qubayskaaga iyo udugaaga iyo cibaadadaada iyo caqligaaga, wax walba sidii loogu talagalay waa jirka Ilahay ilaalisaa. Ilaahay baa jirkan iska leh, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa kuugu talagalay inta uu ammaanadaada yahay ee caqliga iyo garashada iyo nafta kugu jirto inaad tahay qof yanihi maaratay yani Qof Ilaahay subxaana wa tacaala, addoonnimada Ilaahay aynu nahay waxay ka bilaabmaysaa inaad naftaada dar yeesho. Lama ogolo qofka muuminka. Maxaa balwadda laynooga xaaraantimey? Maxaa zinada laynooga xaaraantimey? Innagaa layna ilaalinaya. Maanta waa ogtiin zinada wax dhibaato ka dhaca, yacnii kansar baa ka dhaca. Naagaha zinaysta ee gaalada badankooda, yacnihii cervix cancer, yacnii farjiga kansarka ku dhaca, iyo ka ku dhaca naasaha, iyo ka ku dhaca riximka, iyo ka ku dhaca, walciyaadu billaah. Yani haddaad aragto dadka xunxun qofo hadda dadka Maraykanka jooga, black Americanku, dumarkoodu waa kuwa ugu kansarka naasaha badan leh, raggooduna waa kuwa ugu kansarka badan leh maaragtay prostateka. Gaaladu waxay ku fasiraan, waxay dhahdeen jiinka ninka madow ayaa susceptible ah kansarka. Waa beentood, ma garanayaan. Laakiin dadka madow oo gaalada ahi waa dadka ugu zinada badan leh rag iyo dumarkaba. Hadda dadkan gaalada ah ee caddaanka ahi, macnaha zinadu waa u xalaal, laakiin time ba uma hayaan. Waa dad yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, waxay ku mashquulsan yihiin kambaniyo, dhaqaale, jaamacado, yani time ma hayaan. Laakiin dadka madow oo black Americanka iyo maaragtay iyo Afrikaanka iyo, maadaama ay gaalo yihiin, adduunyadiina aanay aqoon u lahayn, waktigoodiina wax kale aanay ku bixin, oo waxa iswada fuulaya, walciyaadu billah. Lidaalika iyagu kansar badan. Calaa kulli xaal, wax kasta oo Ilaahay naga xarimay wuxuu inooga xarimay danteenna. Qofka khamriya cabkaa wadiga arkay, dibnuhu kansar kaga dhacaya, beerkiibuu kaga dhacaya, keliyiibuu kaga dhacaya, calooshiibuu kaga dhacaya, pancreaskiibuu kaga dhacaya, ama ganacii buu kaga dhacaya, digestive systemkiibuu kaga dhacaya, walciyaadu billah. Macnaha shareecadeennu, yani qofku mar kasta uu shareecada ku dhaqmo, yani quruxdiisa iyo iimaankiisa iyo dadnimadiisa iyo maxaan ku dhahdaa jiritaankiisa baa dani ugu jirtaa. Haddii uu xanuun kugu dhacana, qofka muuminka oo lagugu imtixaamana waa shahiid. Saxaabada waxaa la weydiiyey, yani nebigu wuxuu yihi, shuhadada maxaa u taqaanaan ummadda Nebi Maxamed? Waxay dhahdeen, qofka Ilaahay diintiisa lagu dilo, gaal dilo, baanu shahiid u naqaanaa. Rasuulku wuxuu yihi, shuhadada ummaddaydu wax yar bay noqon lahayn buuri. Markaas qofka muuminka haddii adduunka lagu imtixaamo, halka gaalka Ilaahay uu xanuun xun kaga aargoosto, maadaama Ilaahay towxiidkiisii ay diideen, iyadoo weliba adduunka loo nimceeyo oo adduunka intay joogaan gaalada ixsaanka badan leh waa loo nicmeeya. Ilahay baa wuxuu ihi, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Shareecadeena islaamkay ku taalla, Ilahay cimrigu ugu siyaadiyaa, xooluhu ugu badiyaa, awlaaddu ugu badiyaa. Nolosha maanta adduunka ugu badan gaalaa ku nool, leanna aakhiro waxba kuma leh, laakiin adduunku Ilahay u raaxeeya subxaana wa tacaala. Laakiin muuminka laftiisa haddii adduunka lagu imtixaamo, nebigu wuxuu yidhi, qofka muuminka ahi xanuun kasta oo xunoo u dhinto wuxuu helayaa ajru shahiid. Shuhadada ummadda Nebi Maxamed, hadduu qofku caloosha u dhinto waa shahiid, hadduu daacun ku dhaco waa shahiid, hadduu coronavirus dilo waa shahiid, hadduu yani cudurrada uurku jirtoo dhan hadduu qofka muuminka u dhinto isagoo ahlu tawxiida, ama beerka ha u dhinto, ama bankriska ha u dhinto, ama keliyaha ha u dhinto, ama caloosha ha u dhinto, ama maaragtay dheefshiidka ilaa dibnaha ilaa duburta wixii u dhexeeya ha u dhinto, nebigu waa shahiid buu yihi sala Allah alay slam. Gabadha umusha u dhimataa waa shahiid, ninka bahal cunaa waa shahiid, ninka maxaan ku dhahdaa biyo ku dhintaa waa shahiid, ninka maaragtay dab ku dhintaa waa shahiid, ninka maxaa la dhahdaa guri ku dumaa waa shahiid. Yani ummadda Nebi Maxamed yani xanuunba xanuunkuu ka halisaysan yahay. Bal hadduu ninku zinaysto oo xadkii laga oofiyo, jannaduu gelaya. Dadku waxay u qabaan marka lagu leeyahay hebel xad baa lagu soo oogay, in xadka nacayb Ilaahay uu necab yahay qofka loogu oogayo. Gabadhii qaamidiyada ahayd ee saxaabiyadda ahayd, markii zinadii loo dilay baa dhiig baa ka soo duulay, sida Bukhaari iyo Muslim ku taalla. Cumar ibn Khadaab buu dhiigga ku duulay. Markaasaa wuxuu ihi, akhza'aka Allah, yani Ilaahay ha hoojiye buuhi dhiiggeedii. Cumar rasuulkaa maqlay sal ly slam. Rasuulku wuxuu yidhi, Allahu akbar, Cumarow, miyay heli kari lahayd buu yidhi inay nafteeda Ilaahay ugu deeqday mooyaane wax kale? Wuxuu yidhi, laqad taabat buu yidhi, gabadhaa la xaday waxay toobad keentay, towba ayay toobad keentay. Low qusima fii ahli lmadiina, haddii dadka reer Madiine oo dhan loo qaybin lahaa toobaddaasi, la wasicada way ka waasic noqon lahayd.
Toobadeedaa ka badnaan lahayd. Allahu akbar. Macnaha qofka qof dila ee la qisaaso, haddii qofka aan aakhira adduunka lagu qisaasin, aakhira lagu qisaasaya. Qofka maanta aakhira adduunka lagu qisaasa ka waran, jannaduu toosu gelaya. Qofka qof dilay loo dilo, yacni jannadii buu galay. Marka diinta yani waxaa inaga maqan sharcigii islaamka inaan fahansanayn. Marka diintu yani walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Kii adduunkuna wuu ku badbaadaya, kii aakhire qabtayna jannaduu gelaya. Marka yani waa diin Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay dadka muuminiinta. Waaye rawahu Axmed Dabarani fi lawsi bisnaad xasan. Qaala xaafid wuxuu uhi: wataqadama fi xadiisi Ibni Cumar asaxiix ana nabiya sal slam qaala lilansaari, nebigu ninkii ansaariga ahaa wuxuu ku yidhi: waama xalaaquka ra'sak, timaha aad xiiratay miyaa markaa maarata, falaka bikulli shacratin, yacnihii tin kasta waxaa kuugu sugnaaday oo xalaqtahaa aad xiirtay markaad xajayso ama cumraysanayso xasana, wanaag baad ku leedahay. Maartay wa tumxaa, waxaa lagaga tirtiraya canka xaggaaga bihaa khadii'a, gef baa Ilahay kaaga tirtiraya subxana wa tacaala. Wataqadama aydan fi xadiisi Cubaadata ibni Saamit: wamaa xaqluka ra'sak, xiiridda madaxaagaad xiirtay, fainahu laysa min shacrika shacratun, ma jirto yacnihii tin ka dhaca oo maaratay timahaaga aad xiirtay tin ku dhaca, taqacu fil ardi, arlada ku dhaca markaad xiirto, ilaa kaanad laka nuuran, waxay kuu noqonaysaa nuur yowma alqiyaama. Waxa weye atarqiib, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fii shurbi maai Zamzam, biyaha Zamzamka in la cabo maxaa laga helaa? Allahu akbar. Waayahay, maxaa laga helaa? Wamaa jaaa fii fadli, maxaa fadliga ku soo arooray biyaha Zamzamka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala Jibriil maaratay inuu maaratay soo saaro Ilahay uu soo diray Jibriil, malaku Jibriil baa loo maaratay ayaa biyaha Zamzamka Ilahay u soo diray. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasulku wuxu sal slam: khayru maain calaa wajhi alard, biyaha ugu khayrka badan adduunka waxa Ilaahay biyo keenay waa maau Zamzam, biyaha Zamzamka weeye. Fiihi tacaamu tucmin, yani fiihi waxaa ku sugan biyaha tacaamu tucmin, quudasho la quuto ayaa ku sugan. Wa shifaau suqmin, qof buka daawadii baa ku sugan, waa lagu daawoobaa. Wa sharu maain calaa wajhi alard. Lidaalika waxaa jira dad badan oo salafkii iyo saxaabadii tajrubeeyey oo bilo dhan ku noolaan biyaha Zamzamka. Biyaha Zamzamka waa lagu noolaadaa, waa lagu noolaadaa keligood. Culimada sayniskuna way ogyihiin, Google gareeya biyaha Zamzamka macaadinta ku jirta iyo waxyaabaha jidhku ka helo, yani Ilaahay subxaana wa tacala unbaa garanaya. Waa lagu noolaadaa. Nebigu wuxuu uhi waa tacaamu tucmin, quudasho quudashadeed weeye, waana shifaau suqmin, yani waa daawada qofka buka. Wa sharu maain calaa wajhi alard, biyaha adduunka ugu sharka badan arlada guudkeeda waa ayo? Waa maau bawaadi Barhuut, biyaha loo yaqaano bawaadi, meelaha baadiye Barhuut biyaha laga helo weeye. Biqubata boqata dhe boqata bixadramuuta, boqcada loo yaqaano Xadramuut biyaha laga helo ayaa biyo ugu shar badan. Nebiga waa loo waxyoonaya, biyuhu way kala shar badan yihiin. Dalka Soomaaliya marka biyahooda la eego, goboladan maxaan ku dhahdaa buuraleyda ee xarshada ah, dhulka Gaalkacayo wixii ka sarreeya xeebaha bariga, xeebaha bariga ee badda cas, dadka ku nooli biyaha ay cabbaan waa dadka ugu badan ee Soomaalida keliyaha u dhintaa. Leanna biyaha ay cabbaan, maadaama aynaan dowlado helin, biyaha inoo nadiifiyo dhaqaalo badan geliya, biyaha ceelashooda iyo buurahay degan yihiinba biyaha roobkay ku da'a macaadinta ku jira baa dadkaa dhibaato u geysta. Oo markay cabbaan safaynta uu jirhkeennu blood circulationka laga nadiifinayo biyihii aynu cabnay waxyaabihii macaadintii la socday, keliyaha ayuu dhibaato u geystaa. Lidaalika xagga keliyaha waa dadka ugu cimriga gaaban leh. Dhakhaatiirta Soomaalida way taqaanaa, anigu dhakhtar baanahay, jaamacaddii medicineka barta. Macnaha dadka ugu badan oo keliyaha dhibaatadu ay ka soo gaadho waa dadka gobolkaa bari ka yimi, Boosaaso iyo yani buuraleyda maarata, khaasatan Puntland, leanna buuro xarsho ah Oo macaadin badan leh ayaa waxay kalifaan biyaha inay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ku sameeyaan contamination. Biyihiina dowlado intay dadkii u filter galeeyaan ka saara culayskan dadka biyaha ka haysta ma helaan. Waa waxyaabaha dowladdu la maqan tahay iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka calaa kulli xaal biyuhu way kala fadli badan yihiin, dal waliba biyaha ku jira iyo siday u kala fiican yihiin. Marka nebigu wuxuu yidhi biyaha ugu sharka badan lena waxay ku yaalaan bawaadi Barhuuta, maarata dhulka baadiyayaasha loo yaqaano, dhulka Barhuuta loo yaqaano, boqcata Xadramuut, khaasatan meesha loo yaqaano Xadramuut, Yaman bay ku taallaa. Waa ka rijli ljaraadi, waayahay, ka rijli ljaraadi, waa sidii ayax biyahaasi, waa sidii ayax yacnihii soconaya, ayax luga ayay ka dhiganta. Ka rijli ljaraadi waa ko. Tusbixu tandafiqu, waxay yani ayaxu muxuu sameeyaa? Tusbixu tandafiqu, way maxaan ku dhahda, waxay waa baristaan biyahaas iyagoo burqanaya sida ayaxoo kale. Ayaxu subaxii wuu kalahaayo, wuu burqadaa. Ilaahay baa laga magan galaa ayaxa. Maanta dhulka Soomaalida dhibaato badan buu ku hayaa. Maaragtay tusbixu tandafiqu, isagoo burqanaya ayuu waa bariistaa. Wa tumsi, waxay biyahaasi waabari waxay galabaystaan iyadoo laa balaala fiiha, iyagoon qoyaan lahayn. Biyaha adduunka ugu sharka badan leh waa biyaha laga helo bawaadi Barhuuta oo Xadramuud ku yaala. Subaxa horena way soo burqadaanoo arlada ayaa soo saarta biyihii, way soo maaxdaan, galabtiina way gudhaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Waa sida ayaxa oo kale oo ayaxu markuu subaxii kaco, haddaba lu fiirso meeshuu maaratay uu fadhiisto, wuxuu ka dhigayaa finish buu ka dhigayaa. Marka biyaha boqcadda loo yaqaano Barhuuto ku noolina waa sida ayaxaasoo kale, yacni maaratay tashaa'umka iyo dhibtu ay ugu sugan tahay baa biyaha dhulkaa ku sugan oo biyaha ugu sharka badan loo subaxii gelinka horena way soo maaxdaan iyagoo badan, haddana markiiba way gudhaano, dadkii maaratay biyihii ma gaadhaan buu rasuulku u yiri. Marka sida ubaxaa, sida ayaxaa dadku ay ku tashaa'umaan ee markuu hawadaa marayana dadku aanay wax dhiba ugu arag, markuu dhulkooda ku degana degaandegaha ka dhigaya buu nebigu ku mathaalay biyaha. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir warwaatuhu hiqaad wa Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Barhuuta bifatxi lbaa'i maaratay almuwaxidati waraa'i iyo ra'dii marka la akhriyo, wadami lhaa hadii la godo ee aakhirahu muhanaat maaratay haadii labada dhibcood lahayd. Wa Xadramuut meesha la yidhahdaa bifatxi lxaa xaad haddii la kor dhabo, xaadii almuhmal aan dhibicda lahayn, waa ismu beled, magac maaratay ayaa Xadramuut, waa Yaman bay ku taallaa. Qaala ahluluqa waxay yidhahdeen wahumaa ismaani, waa laba magacoo jacalaa isman waaxidan, laba magacoo magac qura laga wada dhigay. In shita banayta xadra maaratay waad binayno xadra waad kordhabi ra'da cala alfatxi, waa carabta mowt, mowtkiina waad icraabi, oo waa wax luuqada dadka yaqaan baa garanaya. Maxaa la odhanaya? Hal magac baa laga soo qaadaya iyadoo laba magac ah. Xadra mowt waa meeshii mowtku xaadiray. Inaba af Soomaaliga waynu naqaanaa, laba magacoo laysa saaray dadka waynuu bixinaa. Ina waxay odhanayaan dadka Soomaalida weliba way yaqaanaa dhaqanka ah, ina fiqiyaboohoo kale odhanayaan, ama waxay odhanayaan ina maaratay ina dhaljaan, dhaljaan ayay magac ka dhigayaan. Waa Carabta iyo Soomaalida waa isku mid. Marka Xadramuuta yani meeshii geeridu xaadirtay. Marka haddii xagga luqada la tarkiibiyo, jaaa Xadramuutu, ila waa magac quraa laga soo qaadaya, kii hooseeya faacilkii baa la godi. Marartu bixadramuuta waa malaysarif, ama yacnihii ra'aytu Xadramuuta waad kordhabi. Waa marka sidaa loo tarkiibiyo. Marka tiibuu tusaale ka bixinaya oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi in shita banayta xadra cala alfatxi wa carabta mowta icraaban maa laa yansarif. Wanigaa idin mithaaliyey icraab oo maa laa yansarifa. Xadramuutu, jaaa Xadramuutu, wara'aytu Xadramuuta, saasoo kale. Haddii kalena wain shita haddaad doontana adafta waad isu idaafayn alawal ila athaani oo fa carabta xadran wa khafadta mowtin. Haddii kalena waad isu idaafaynoo ka horaa marka icraabta yeelanaya oo xadra mowti, marka waa idaafo. Waa sida maaratay Cabdullaahi, marka hebel baa loo bixinaya Cabdullaahi, soo ma? Jaaa Cabdu, waxaa la godi daalka Cabdu, Kaasaa faacilkii ah. Dabeedna ka hore waa mudaaf, laahina waa mudaaf ileyh. Ama ra'aytu Cabdallaahi, cabdadii baa markaana la kor dhabay. Marartu bicabdillaahi. Dhaqanka Soomaalida reer koonfureedku waxay la baxaan Cabdallaahi ama Cabdalla, leanna way nasbiyeen magacii. Qolyahan gobolka Itoobiya degan ogaden gobolkaas waxay odhanayaan waryaa macalin Cabdullaahi baa yimi, iyana way godeenuun. Reer waqooyigaygaasi reer Burcay iyo weligaa Cabdalla iyo Cabdullaahi ka maqli maysid. Maxay yidhahdaan iyana? Cabdillaahi bay ku odhanayaan, way jareenuun. Waa nooc ciraabta ka mid ah. Marartu bicabdillaahi, Cabdillaahi baan soo maray. Ra'aytu Cabdallaahi baan arkay. Jaaa Cabdullaahi baa yimi. Saddexduba luqadii carabid way ku bannaantay. Qolona nasbadii bay qaadatay, qolona godniinkii bay qaateen, qolona hoosdog bay qaateen. Waa dhaqanka Soomaalida xataa afkoodii saa noqday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Si aanay icraabtii nooga lumin, saddexda Soomaaliyeedba way saxan yihin. Ninka Cabdullaahi u bixiyey wuu hagaagsan yihi, ninka Cabdillaahi u bixiyeyna wuu hagaagsan yihi, ninka Cabdallaahi u bixiyeyna wuu hagaagsan yihi. Allahu akbar. Wuxuu yidhi marka waa tusaale uun halkan maarata yanihii maarata aan keenay. Wuxuu yidhi haddaba wa can Abi Dar radi allahu canhu qaala, wuxu uhi qaala rasuulku: zamzamu, biyaha zamzamka la yidhahdaa, hee zamzamu, zamzamku waa tacaamu tucmin, quudasho cuntadeed weeye, wa shifaau suqmin, waxa weeyaan daawada qofka buka weeye, waa lagu daawoobaa. Qowluhu tacaamu tucmin inay bidami taa'i wa sukuuni alcayn, da'dii oo la godayo, cayntii oo maaragtay sukuun la saaro ama la reebo, ay dacaamun cunto weeye oo yushbacu laga dhergo min aklihi cunadiisa. Wa can Abi Tufayl can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala samictu rasulku wuxu sal slam yaquulu, yani Haajara iyo Ismaaciil markii biyahan Ilaahay u soo saaray inay ku haraad beelaan oo ku gaajo beelaan baa Ilahay u siiyey. Dad baa 30-ka beriba iyada maxaan ku dhaha biyaha ku sooma. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mucjizo. Wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabaas: kunaa nusamiihi, waxaanu ku magacaabi jirnay biyaha zamzamka shubaacata, tii yacnihii laga dhergaayey ee laga haraad beelayey, yacni zamzama. Wa kunaa najiduhaa, waxaanu ka helaynay waxa cuntada laga helo. Nicma alcawni, nicma waxaa nicmo lahaaday alcawni, qaar maxaan ku dhahdaa loo kaalmaysto cala alciyaali, caruurtii reerka reeraha fuqarada ah ee aan cuntada badan helin biyaha zamzamkay ku noolaan jireen. Haajare iyo Ismaaciil Ilaahay biyaha zamzamku ceelka uga soo saaray. Allahu akbar, waa mucjiza weeye cala alciyaali. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir wahuwa mawquufun saxiixu lisnaad. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: maau zamzam, biyaha zamzamkii waxay u sugnaadeen limaa shuriba lahu, waxa loo cabo. Haddaad bugto ood biyaha zamzamkoo nadiifa cabto ood niyada ku qabsato inuu Ilahay ku caafiyo, ku caafiyaya. Haddaad cilmi doonayso, Ilahay wuu ku siinaya. Janno haddaad doonayso, haddaad nin doonayso, haddaad xaas fiican doonayso, haddaad arsaaq doonayso, waa loo cabaa. Deedna niyada ayaa lagu qabsadaa waxaad doonayso. Maau zamzam limaa shuriba lahu, wixii loo cabay ayaa la helaa. Hana degdegsan, natiijadana sug. Biyuhuna waa inay noqdaan biyo saafiya oon been ahayn. Ile maanta wax walba feeg baa laga dhigay, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Rawahu Daaraqudni walxaakim waqaala saxiix isnaad. Ha in salima, hadduu xadiiskani ka magan galo, yani ka badbaado min aljaaruudi, ninka Jaaruudi loo yaqaano sanad maarata waa nin yani xifdigiisa wax ka sii yihiinoo ragga axaadiista lagu daciifiya, yacni Maxamed ibn Xabiib Aljaaruudi. Qaala xaafid wuxuu yihi: salima minhu, wuu ka nabadgalayo xadiiska waxba ma yeelin. Maxaa yeelay fa inahu suduuqun, ninka Jaaruudi la dhaha xadiiska ku jiraa waa kuwa maaratay suduuq weeye, waa kuwa yani maaratay laga rumaysto markay axaadiista sheegaan ee aan beenta lagu ogeyn. Qaalahu Khadiib Albaqdaadi iyo kayruhu ayaa sidaa yidhi, Khadiib Albaqdaadi iyo ragga kaleba. Laakin iraawi canhu Maxamed ibnu Hishaam, nin Maxamed ibn Hishaam la ka wariyey buu yihi ninka la Xaafid Mundiri, laa acrifu, kaasaanan garanayn oo majhuul agteeda ka ah. Laakiin xadiisku marka duruqdiisa la eego sanadkiisu wuu fiican yahay, waa xasanu likayrihi, duruq badan buu kusoo arooray. Wacan Jaabir maarata iyo shawaahid buu leeyahy. Can Jaabir ana rasuul lahi sal slam qala, rasuulku wuxuu yihi: maau zamzam, biyaha zamzamkii limaa bay u sugnaadeen shuriba lahu, niyadda wixii loo cabo ayaa laga helaa. Marka biyaha zamzamka maarata yani waxay ka mid yihiin daawooyinka ugu fiican ee hala ilaashado, hala cabo. Tarqiibu tarhiibu, cabsi layska cabsigeliyey maarata man qadara cala alxaj, Yani maxaa ku soo arooray oo layska cabsi geliyey qofka inta uu awoodo xajka falam yaxuj haddana aan xajin, maxaa ku soo arooray? Iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii luzuumi almar'ati, inay gabadhu laasinto oo ay iska joogto beytiha bacda qadaa'i fardi alxaj, xajka faralkaa markay gudato qofka dumari inaanay iyadoon maxram wadan xaj baan aadaya aanay isaga saqaafin, ilay gurigeeda inay ku nagaato oy nafteeda ilaalisaa waa waajib. Xajka ay aadaysaana waa sunne. Marka sunniya faralkeebaa horeeya? Faralka ayaa horeeya. Marka maxaa ku soo arooray labadaba? Wataqadama maarata kitaabu sadaqaad bayn kusoo marray xadiisu Xudayfa can nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yihi: alislaamu, islaamnimadu, thamaaniyatu ashumin, islaamku waxa weeyaan waa sideed qaybood weeye. Ashum sideed sahmi ama sideed qaybood weeye islaamnimadu. Alislaamu sahmun, islaamnimadu guud ahaan inuu qofku Ilaahay isu dhiibaa waa waxa weeyaan waa sahmi qayb ka mida weeye. Wasalaatu sahmun, salaaduna waa sahmiga labaad ama qeybta labaad. Wazakaatu sahmun, zakaduna waa sahmiga saddexaad. Ila islaamnimadu waa towxiidkii, dabeedna salaadii, dabeedna sakadii. Soontu waa kaafraad, waa sahmun. Walxaju lbeyti sahmun, xajkuna waa rugniga shanaad, waa sahmi weeye. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga la amraana, sahmun, waa qeybta lixaad weeye. Wanahyu can ilmunkar, munkarkoo laga reebaana waa qeybta toddobaadoo waa sahmi. Waaljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay diintiisoo la kor yeelo, dhiigga loo daadiyo, maalka loo bixiyaana waxa weyaan waa sahmiga sagaalaad weeye ama sideedaadde, sahmun maaratay. Waqad khaaba, ila waa thamaaniya buuri, waa ka sideedaad weeye munkarkoo la reebaa. Waqad khaaba, waxaa hoogay buu rasuulku yihi, man laa sahma lahu, sideeddaa sahmi qofka midna aan looga qorin. Islaamnimadii qofkaan sahmigiisa helin, kii salaada helin, kii maxaan ku dhahdaa zakada helin, kii soomka helin, kii xajka helin, kii wanaagga uu amro dadka helin, kii nahyiga iyo xumaanta dadka reeba aan helin, kaasaa hoogay buu rasuulku yiri sal ly slam. Calaqal waa inaad sideeddaa sifo miduun ku fiicnaataa, towxiidka iyo ikhlaaska, salaada waa inaad ku fiicnaataa miduun, laba, saddex. Qofka sideeddaba ku wanaagsanina dee darajooyinka sare ayuu gelaya. Nebigu wuxu uhi waxaa hoogay midaan intaa midna la soo bixin baa hoogay buu rasuulku yiri sal ly slam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku wuxuu yidhi: يقول الله عز وجل, Ilaahay wuxuu yidhahdaa, caza wajal, waa xadiis alqudsi, Ilaahay wuxuu yidhahdaa cizi laha wajalla weynaaye, wuxuu yidhahdaa: ina cabdan adoon ama adoon saxaxtu lahu jisma, jirhkiisa aan caafimaad siiyey kow, oo wasactu calayhi fi lmaciisha, arsaaqdana aanu waasiciyey waa laba, oo tamdii calayhi ay kusoo wareegeyso 5 acwaamin, 5 sannadood baa kusoo wareegaya, oo laa yafidu ilaya, aan iigu imanaynin isagoo wafdiya aniga. Maxruumun, waa mid khayr badan laga xarimay. Maxaa looga jeedaa? Waa ili kitaab alxaj baynu ku jiraa. Qofka Ilaahay arsaaq siiya, caafimaadna siiyo, shantii sannadoodba waa inaad mar xajka tagtaa. Marka koowaad waa waajib, laakiin shantii sanaba si dunuubtii ku gaadhay Ilaahay uu kaaga soo maydho, shantii sano mar baa la tagaa. Haddii gabadhu marka ay maxram haysato iyo ciddii kaxayn lahayd, iyana way tegeysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam: addoon ama addoon aan jidhkeedii caafimaad siiyey, wawasactu calayhi fi lmaciisha, arsaaqdiina aan u ballaadhiyey, tamdii calayhi 5 acwaamin, 5 sannadood baa ku soo wareegayoo laa yafidu ilaya, aniga wafdi iigu iman maayo, Ilaahay wufuudda raxmaanka ee Kacbada aadaniya ka mid noqon maayo. Almaxruumu, ay almaxruumu min alajr waalmaxruumu maarata qufraanu min ademb, in dunuubtii maarata loo dhaafo ayaa Ilahay uu ka xarimay. Rawahu Ibn Xibaan fi saxiixi walbayhaqiy. Wa qaala Cali bni Mundir: akhbaranii bacdu asxaabina qaala kaana Xasan ibnu Xay yucjibuhu hada alxadiis, ayaa cajab gelin jiray, wa bihi yaahudu, xadiiskan wuu qaadan jiray, waa Xasan ibnu Xay. Wayuxibu lirajuli almu'siri asaxiixi an laa yatruka alxaj 5 siniina, wuxuu jeclaa qofka, wayuxibu, wuxuu jeclaa ninka rajulkee muusirka ah, Ilaahay maalka siiyey, wuxuu jeclaa ninkaa selafka ahi an laa yatruka alxaja, inaanu xajka ka tegin 5 siniina, 5 sano wax ka badan.
Lidaalika dowladda Sacuudi Carabiya adduunka o dhan maadaama dadkii ay lacag heleen oo nin waliba xajka tegayo, dowladda 3 milyan ee Sacuudiga ka soo xaja iyo 3 milyan oo dibadda ka yimaada bay sanad walba qaataan. Lidaalika waxay soo rogeen qofku hadduu sanadkan xajay inaanu sanad labaad xaji karin, ilaa systemkay ka helayaanoo dadka fari iyo baasaboorradii baa la hayaa. Soomaalidun baan weli dowladnimo rasmiya haysanoo ku noqnoqda, laakiin dowladaha kale oo dhan qofku baasaboorkoodii marka saa loo iskaangareeyo inuu sanadkii hore soo xajay waa la helaya, waa la celinaya, fiisi ba la siin maayo. Maxay culimmadu ku bineeyeen 5-taa sano? Si dalkii loogu qaybiyo xajkii, qof waliba inuu jaanis helo. Every 5 years wax ka badan ha tegin, leanna dad kalaa xaqaaga leh oo waajibkii lagu leeyay, adiga sunnay kugu tahay. Lidaalika waa inaad sharciga islaamka raacdaa. Haddaad tiraa sanad walba waan tegayaa, sunnaan tegayaa, dadkii waajibka lagu lahaana aad meeshii ka buuxiso, daalim baa tahay, walciyaadu billah. Maxaa la doonayaa? Rasuulku wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin ima rumaynin ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Lidalika waxaad arkaysaa dad wadaadaa oo yacni ahlu khayra, laakiin sanad walba xajkii kusii socda. Waxay ilowsan yihiin in booskoodan dadgeli lahaa, waxay ilowsan yihiin in shantii sanaba mar la yidhi kaalaya oo axaadiis nebi kusoo aroortay. Waxay ilowsan yihiin iithaar, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iithaarku waa wax qaaliya weeye. Lidaalika walaalkaaga muslimka, Soomaalida dhibka weyn ee xagga diinta inaga haysta waxaa ka mid ah ee dowladnimadeennii u maqan tahay, ee diinteennii u maqan tahay, ee culimmadeennii ka maqan, ee siyaasiyiinteennii ka maqan, ee ganacsatadeennii ka maqan. Qofka Soomaaligii keligii buu naftiisa ka fikiraa. Islaamnimadana waa wax xaaraana waxaas. Islaamnimadu waa jamaaca. Ina yad Allaahi maca aljamaaca. Ilaahay jamaacadu la jiraa. Haddii muslimiintu ay jamaaco waayaan, way dulloobayaan, camalkooda la aqbali maayo. Ilaahay wuxuu camalka ka aqbalaa qofka yanihi jamaacada iyo wadajirka iyo maslaxada caamkaa ka shaqeeya. Nebigu wuxuu ihi: axabu nnaasi ila Allah, ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas, yani basharka, yani basharka o dhan anfaca. Nebi Maxamed maxaa fadliga ugu weyn keenay inuu yeesho? Xataa gaaladii buu tadxiye u sameeyey. Maalintii Daa'if intuu Maka ka baxay, markii Abu Taalib iyo Khadiija iyo dadkii maaratay cawnka u ahaa ay ka geeriyoodeen, saxaabadiisina ay hijroodeen, Abubakar ibnu Daqina uu ku soo celiyey Maka, isaguna uu cadaabkay badeen mushrikiintu uu adkeysan waayey, Daa'if buu u cararay nebigu sal ly slam. Reer Daa'if maxay ku sameeyeen? Intay daraaridoodii iyo caruurtoodii iyo dumarkoodii ku sallideen baa seexeynka sida ku sugan iyo sunanka, waa xadiisku waa saxiix, iyo ahlu siyarka oo dhan ay wariyeen, baa dhiiggii madaxa ka yimi baa cirbaha ka daayay nebiga. Markaasuu isagoo mahmuuma oo maqmuuma maxaanu lahaa? War isoo dhoweeya oo idifaaca inta aan Ilaahay kelimadiisa iyo tawxiidka Ilaahay aan gudanayo, xaqa Ilaahay saaray. Markaasay yani ku dareen caruurtii dumarkii, markaasay dakhreen. Markaasaa wuxuu yidhi: qarnu thacaalib, meel dhexe ayaan maaratay ku baraarugay isagoo Jibriil ii yimi calayhi salaatu wasalaam, malagii buuruna la socdo, daruuriyey hadhaysay. Markaasaa Rabbi wuxuu igu yidhi oo Jibriil ii soo faray markuu islaamay, waa Rabbigaa wuu arkay qoomka waxay kugu sameeyeen, malagii buuraha kula socda ila socda, in shi'ta haddaad doonto wuxuu maaratay wuxuu isku dhufanaya labada buurood, hala halaaga hadda. Markaasaa malagii buuraha la hadlay Jibriil, la hadlay nebiga sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa ii kaasoo diray buuri, in shi'tu adbaqtu bayna maxaan ku maaratay akhshabayn, labadan buurood ee ay degan yihiin ayaan isku dhufanaya gebigoodaba. Nebigu waa mushrikiin dishay oo dhiiggiisii daahirka ahaa ayay dhulka u daadiyeen. Markaasaa nebigu muxuu ihi: bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yaquulu laa ilaha illa Allah. Iska daa in la halaage eh, waxaan dhabarkooda ka rajaynayaa inuu Ilaahay ka soo saaro qaar Ilaahay towxiidkiisa xambaara. Macnaha Nebi Maxamed alla inuu ku sifeeyey wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed alle inuu ku sifeeyey laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxay idin yihiin baa la yidhi rasuul naftiina ka mid a. Mushrikiintii baa lala hadlaya, Abujahal baa la leeyahay War waxaa kuu yimi rasuul Qurayshi ah oo qoyskaaga baanu kuusoo diray baa la leeyahay. Casiizun calayhi maa canitum, waxa ku adag dhibka idin gaadhaya iyo mushrignimada iyo gaalnimada iyo kufriga iyo naartaa gelaysaan baa ku adag. Xariisun calaykum, wuu idinku dadaalaya in aad jannada gashaan oo naarta ka badbaadaan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, kuwa Ilaahay rumeeye muuminiintana wuxuu si gaadho u yahay mid u naxariisanaya o u turaya. Yani waad arkaysaa raxmadda nebiga sala allahu alay wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mar kalena Ilahay qur-aanka isagoo sifada nebiga inoo sheegaya, Ilahay wuxuu yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Nebiyullaahi Maxamedow Ilaahay qalbigaaga uu ku abuuray. Nebiga inta jeeree loo naxariistay mataqaana? Isagoo 6 jir ah baa inta malaa'ig u timi Jibriil uu wato baa la kala jeexay. Markaasaa qalbigiisa xiqdiga iyo xasadka iyo xumaantaba Ilahay uu ka nadiifiyey. Markaasaa naxariis baa qalbigiisa laga buuxiyey. Haddana mar labaad Leylat lisraa walmicraaj markii la dheelmin doono baa Ilaahay mar labaad haddana qalbigiisa la kala dilaaciyey. Biyaha Zamzamkaynu hadda ka hadlayno baa qalbigiisa lagu dhaqay, iyadoo ay ku jiraan disti iyo weel Ilaahay jannada ka keenay. Allahu akbar. Markaasaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala xigmad iyo maxaan ku dhaha maaragtay dulqaad ka buuxiyey. Lidaalika Ilaahay wuxuu ihi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, raxmad Ilaahay xaggiisa kaaga timi oo uu kugu abuuray ayaad ugu naxariisatay baa layidhi ummadaada. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, khaliida alqalbi oo qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahayn. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Weligiin nebiga haddaa aragtaan qof caaya ama sifa xun u nisbeeya, yani maaratay markiiba Ilaahay baa halaagay subxana wa tacaala, markiiba Ilaahay baa maaratay ka argoosta. Lama arag qof Nebi Maxamed caayayo badbaaday. Gaalada dadkii mujaahidiinta muslimiinta kutubtoodana waxaa ku qoran, waxay dhahdeen gaalada inaanu ka adkaanayno waxaanu ku garan jiray marka ay nebiga gaadhaan ee ay caayaan Nebi Maxamed, markay caayaan subaxaa Ilaahay subxana wa tacaala gacantaydu soo gelin jiray bay dhahdeen. Qofku guushu waxay u jirtaa Nebi Maxamed jacaylkiisa, salligiisa, raaciddiisa, koryeelka diintiisa aad kor yeesho bay guushu yani maarata ku xidhan tahay. Guuldarradu waxay ku xidhan tahay ka tegidda diintiisa, collaytanka nebiga aad la collaytanto, fogaanta aad sunnadiisa iyo kitaabkiisa iyo diintiisa iyo hadyigiisa aad ka fogaato, maalintaa waad halaagantay. Ilahay baan maarata halaag ka magan galay. Soo noqda xaqa Ilaahay maarata yani dariiqiisa maarata kor u qaada, aan dadaalo, Ilahayna hayna waafajiye subxana wa tacaala. Marka waxaan ka hadlaynay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay yani maaragtay qofku in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii 5 sano uu ka maqnaado xajka inay dhibaata imanayso. 5taas sano gudahood mar haddii muslimiintii xajka Ilaahay ku farad yeelay ay buuxaanna, inaad adigu tadxiyo u samayso oo aada iithaar samayso. Diinta iyo dadkuna isku xidhan yihiin, islaamnimadu maarata ay tahay waxaynu wada leenahay oo la isku xidhan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sal lla slam, qaala, wuxuu yidhi linisaa'ihi, nebigu dumarkiisa wuxuu ku yidhi caama xajat alwadaac, sanadkii xajkii ugu dambeeyey ee nebigu uu geeriyoon doono, 86 cisho buu sii noolaaba nebigu xajatulwadaac markuu dhameeyey. Wuxuu nebigu ku yidhi dumarkiisii, nebigu wuxuu ku yidhi: haadihi xajkani buu yidhi odhanaya, haadihi tani xajkani, haadihi kan ah imika sanadkan aa xajaysaan buu nebigu yidhi, haadihi buu yidhi xajkiini waa kan faralka ahaa ay la xajteen. Uma dabadeedna duhuura alxusri, ay ilzamuu duhuura alxusri. Dumarkii nebiga wuxuu dardaarmay waa dumarku nebigu qabay ee jannada Ilaahay maaratay la gelin doono. Waxaa ku nagaataan buu yidhi duhuura alxusri, salliyadiinna ku nagaada oo guryihiinna jooga, maadaama aniga oo maxram idiin ahaan xajatulwidaac idin keenay, aa xajiteen xajkii waajibka ahaa, maxramna aydaan haysan badankiinu, guryihiina jooga buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. In guriga gabadhu maxram haddaanay maxram haysan gurigeeda joogtaa waa waajib.
Inay safartaana waa sunne. Yacni marka safarkaa macaasida ah dembi baa uu noqonaya mar haddaanay maxram wadan, saa daraaddeed looma ogola. Qaala wuxuu ihi wa kunna waxay ahaayeen kulluhunna dumarka nebiga oo dhami hee yaxjajna yaxjujna way xaji jireen. Yani dumarka nebiga oo dhan intii nebiga ka hadhay way xaji jireen nebiga dabadii, ilaa Zaynab bintu Jaxsh, saxaabiyadda ilaa Zaynab bintu Jaxsh iyo Wazawda bintu Zamca, saxaabiyadda waa labaduba hooyooyinkeenni weeye, waa hooyooyinkii rasuulku qabay. Wa kaanataa labadan saxaabiyadood taquulaani waxay odhan jireen wallaahi baanu ku dhaaranne laa tuxarikuna na dhaqaajin mayso daabatun daabadii na dhaqaajin mayso, faras iyo hal midna fuuli mayno, bacda id samicnaa markii aan ka maqlay ka gadaal daalika arrinkaas ah xajkiinni waa kane guryihiina ku nagaada sanadkan dardaarankii nebigu noo dardaarmay markaanu maqalay mina nebiy nebigaanu ka maqalay dhaqaaqi mayna odhan jireen. Wa qaala Isxaaq fii xadiisi wuxuu yihi fasa'alataa fasu'ilataa waa la weydiiyey, waxa la yidhi dumarkii kale nebigu way xajaane maxaa u xaji weydeen? Wallaahi bay yidhaahdeen maya waxay yidhi qaalataa dheh, qaalataa waxay yidhahdeen wallaahi laa tuxarikuna na dhaqaajin mayso daabatun daabadii na dhaqaajin mayso aanu fullay bacda qowli rasuulillaahi markaanu ka maqlay hadalkii rasuulka ee ahaa haadihi xajkiinni waa kan ay la xajteen. Uma duhuura alxusri yacnihi ay ilzimuu duhuura alxusri yacnihi saliyadiina guudkiisa ku nagaado ha bixbixina. Rawahu Axmed wa Abu Yacla waisnaadu Xasan. Warawahu can Saalix mawla Tawmata bintu Abi Du'aabin waqad samica minhu maaratay waxaa xadiiska maaratay laga maqlay qabla ikhtilaadihi intii aanu ikhtilaadku ku dhicin. Yani waxaa jira culimada qaar markay xadiista wariyaan markay gaboobaan yani asaasaqa, marka xadiiskan intii aanu asaasaqin baa laga wariyey, leanna qofku hadduu asaasaqo waqtiga uu asaasaqay xadiiska laga wariya waa la daciifiyaa, leanna dee qof asaasaqay waxba lagama wariyaad bood ka garanaysaa. Wa can Umu Salama radi allahu canhu qaala waxay tihi qaala lana rasuulku wuxuu nagu yidhi fii xajati alwidaac, xajkii sagootiga nebigu wuxuu nagu yidhi inamaa hiya hadihi alxaja, xajkiina waa kan dumarkaygiiow. Uma aljuluusu dabeedna waxaa idiin sugnaaday inaad fadhiisataan calaa duhuuri alxusari, macnaha saliyadiina guudkiisa inaad ku nagaataan filbuyuuti guryihiina. Rawahu Dabaraniyu fi lkabiir waAbu Yacla waruwaatuhu hiqaatun. Wacan Dabaraniyi fi lawsad can Ibni Cumar nabi sal slam qal nabigu wuxuu yihi lamaa xaja binisaa'ihi, nebigu markuu dumarkiisa la xajay sanadkii u dambeeyey uu dhiman doono, inamaa hiya haadihi buu ihi tani waa xajkiinii. Uma calaykum waxaa waajib idinku ah inaad ku nagaataan biduhuuri lxusri xusari guryi maarata saliyadiina guudkiisa, biduhuuri maarata xusari yani saliyadiina maarata xasiirka ayaa maarata xusar lagu jamciyey. Wacan maarata wacan ibn maarata wacan ibnu maarata liubay ibnu maarata wacan ibnu liubay wiil u sugnaaday Ubaya waa Waaqid Leythi can abiihi baa qaale wuxuu ihi samictu rasuulka waxaan ka maqlay can abiihi, samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh liaswaajihi dumarkiisa ku leh fii xajati alwidaaci sanadkii xajat alwidaaca haadihi tani yani waa kan xajkiin. Uma maaratay dahuura alxusari yani ilzimu dahuura alxusari yani saliyadiina guudkiisa ku nagaada oo ha bixbixina. Rawaahu Abi Daawuud walam yusama maaratay walam yusama Abi Daawuud ma sheegin, Ibnu Abi Waaqid ma sheegin, xadiiskaa ma sheegin, waayahay magacaa ma sheegin. Atarqiibu fi salaati fi Masjid Alxaraam wa Masjid Almadiina wa Beyt Almaqdis maaragtay waayahay wa Qubaa. Halkana saddexdaa masjid wixii ku soo arooray buu sheekhu gudagalay. Halkaa hainoogu joogo, Ilaahay haydin barakeeyo. Insha Allah habeen dambaynu halkaa kasii bilaabi doonaa. Khayr baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Sheergaraya intaydaan ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waayahay, inoo sheergaraya intaydaan ka bixin. Ilahay idin barakeeyo.